Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Waxaan joognaa xero geel lagu lisayo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ah. Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay Khadar, aad baad mahadsantahay.
Xerada geela ee Jirdayn joognaa ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Geeli baa imika la lisayaa, caani way yaallaan, laakiin kuwa diiran baan cabanaa.
Waa run, adigu caanaha yaalay adigu goordhow iyo duhuradii la lisay waynu ka Kuwan la lisayaa inoo nimaad.
Geela maxaad ka taqaanaa geela?
Geela waxaan ka aqaanaa 90 guu xerow dhalad baan ka aqaanaa.
90 guu xero dhalad.
90 guu xerow dhalad waxaa laga yaabaa inaanay dadka qaar garanayn.
Weligaa geel ma lisa?
30 sannadood ereygaanu yara ereygaasaan yara 90 guu xerow dhalad.
Maxaa tiri? Ku celi. 90 guu Haye.
xerow dhalad. Markaa ereygaa haddii aan u fasiro, macnaha isirkayguba waa geel bay noqonaysaa.
Isirkaygu waa geel.
30 sannadood awoogay baa iga sheekeeyey.
Haye.
30 sannadoodna aabbahay baa iga sheekeeyey.
Waa 60.
30 sannadoodna anaa usoo taagnaa.
30 sano.
Ya.
Waa dhan tahay badda.
90 ku xerow dhalad markaa geel aqoontiisa cidina igama taqaano. Geelin badan baa raacay, maasha Allah.
Maasha Allah, markaa halkaa geeli baa lagu lisayaa.
Geeli baa lagu lisayaa.
Berigii hore geela dhiig baa lagu lisi jiray. Imika maxaa lagu lisayaa?
Caag baa lagu lisayaa.
Imika caag Caag baa lagu lisayaa.
arkayno. Halkan gorof baa ooli jiray iyo marka weyn baa la yidhaha marke.
U sheeg geela waxaan imika waxaanu leefleefaya amba.
Halkan imika waxa taalla daasad baa taalla. Adigu waa bahal Waxaa loogu talagalay raashinka, milixda, biyaha, wax walba in lagu siiyo geelaas halkaa uu yaallo.
Maxaa loogu talagalay? Wax walba in
Qaar badan baa yaalla, qaar baa halka yaalla.
Waxa uu geelu cunayo?
Halkaa wuxuu geel ku cunayaa waa caleen, caleentii baxday.
Soomaalida wax kale weydiinna.
Geelu ku cunaya.
Geelu markuu saayay maxaa la yidhaha? Dabada hore saa leed.
Geelaasi saa uu goojinaya, markaasha way kaadi dhigatay.
Ah, laakiin kolka dabada saa lee goojinaysaa baa la yidhaha.
Goojinaya geelaasi markaa uu goojinaya waa hal markay waa calaamadda.
Markaa geela inagu waxaan geela dee aan ku noqnay, waxaan naqaanay geeloo hawdka mara oo ninka hayaa aanu magaalo iyo reer sarag, laakiin iminka geelii sheekadu isbedeshay.
Sheekadu isbedeshay, imika waxay isku bedeshay waa la casriyeeyo.
Waxaa laga yaabaa qolyihii hawdka horta may fahmeen mise weli?
Maya, iyagu kuwaas weli waa sidoodii.
Weli
Oo hawdkuna sidoodii bay hawsha u hayaan. Laakiin dad badan oo xagga qurbaha nagaga yimid ayaa waxay noo sameeyeen xirfado cusub, geelii in xerya lagu hayo, in meel lagu hayo, la casriyeeyo. Ninkii iyo neefkii isku daba go'ayey ayaa la casriyeynaya.
Waa laga tegey. Oo iminka magaalada
Markaa geeli halkaa la fadhiisinayaa, neefkiina wuu naaxayaa, wax yarna wuu cunayaa, raashinkii socodkii badnaa buu ka raysanayaa. Xataa neefka marka la hayo meel lagu xareeyo, waxay imanaysaa inay calooshiisu ay yaraato, wuxuu cunayaa ay yaraadaan, caano badanna uu soo saaray.
Laakiin markuu wado uun lama dersin.
Laakiin marka uu socdo geeli, uu neefkii ninkiina wado maanta oo dhan uu socdo, waxaa laga yaabaa inuu neefkii ilmihiiba isla go'aan.
Niman waxaa arkay- Niman waxaa arkay tijaabiyey geela la xareeyey, geela foofa. Caanihiisii isku dareen. Geela la xareeya caana batay. Taana waa tijaabadeeda.
Waa tijaabadeeda, waan ku sheegayaa. Ee kule neefkani wuxuu cunaya cuntadiisii, calooshiisii baa yaraanaysa, wuxuu cunayaana wuu yaraanaya, wuxuu soo saaraya caano badanna wuu soo saaraya, hilib badanna wuu yeelanaya. Markaasanuu kaga faa'iido badan yahay. Beri baa
Waxaa imika cunayo maxaa la yidhaha?
Waa caleentii beeraheenna ka baxday.
Maxaa lagu yidhaha imika?
Dhulkeena ka baxday waa waa xasiidii qarankii, bal.
Qaran, bal. Ninba suu yaqaan.
Caleen, qofba sibuu yaqaanaa Caleen, laakiin inta badan mar hadday halkaa gaadha caleen baynu
Caleen, qofba sibuu yaqaan. Imika nirigta siday lahayd haddaad arkayseen way durdurinaysaa baa la yidhaha.
Durduraa la yidhaahdaa.
Koortaynu tegaynaa, koorta.
Koortaynu tegaynaa, geela la lisaynu tegaynaa.
Koortaynu tegaynaa. Tan magac bay leedahay koortan. Tani malaa way dabacsan.
Tani waa hal dabeeca xun way yara kacsan tahay.
Koortan waxaa la yidhaha May boodaan ma?
Koortan boodaan. Adigu koorta way noocyo badan Rogaal.
Tan rogaal baa la yidhaha, rogaal. Soo maha?
Boodaan iyo waxa adigu waxay leeyihiin iyo kuwa yarar bay leeyihiin, marka way fara badan yihiin koorta geelu.
Salaan waa ciddi geele, maaha cod kale.
Geelan waa geel aad loo ilaaliyey, waa geel lagu xanaaneeyey.
Wuu yar darraday, roob baa helay.
Geelani joogaa oo lagu hayaa waa xero ku taala waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa, wadada 200.
Haye.
Kaa geeliyoo la lisaynu doonaa, bal imikana inaynu aragno, bal mari.
Waa way u tegan, way u teganaa.
Hadda nimankan geela lisaya. Asalaamu calaykum, ka warrama. Labada nin geel bay lisayaan, hal bay lisayaan.
Hadba lisayaanoo waxay ku lisayaan baaldi weyn, maasha Allah. Baaldi weyn.
Masha Allah. Lisaya lafteeda ayaynu caanihiisana diyaar u nahay inaanu markaanu ka qayb galno.
Iyagoo diiran.
Ka waran, soo diyaar noolama tihi? Magacaa? Cabdirashiid, maasha Allah. Geela intee in lag baa halkan lagu hayay?
Waa diyaara lis horta.
Taasina waa kuu diyaar hashaas. Cabdirashiid ogaad waayahay ninkii odayga ahaa hal kale oo godatay ayoo maxaan ku dhaha godol dhigatay oo diyaar waa markaa in caanaha la liso.
Hal kalu Ayuu tegey. Halkan doog baa ku yaala, doog.
Ayaanu Doog baa ku yaala.
Dibaddaynu bulu baxanaa ina mari.
Waayeena mari. Waanu soconnaa imka oo waxaanu tegaynaa halkaa dibadda. Xoogaa doogahoo meeshan ka baxday baanu soo eegaynaa.
Doogiin su'aal iska weydiinna. Maxamed, imika waxaad taagan tahay meel Doog ka baxay. Doogan uu nooc badan, doog iyo doogan dadka u sheeg.
Horta doog Kiinkan waa dareemo.
Yani waa dareemo.
Waa dareemadii, ma garanaysaa, dee oo meesha kuma wada yaalo doog. Dareemadan oo khaliya ayaa ku taalla, xoogaa caleemana way ku yaalaan, xoogaa yaroo calaan ah oo maxaan ku dhahdaa meesha ka baxday.
Dhinacan waxaa taalla caleentii iminkayna hadal hayne, waa tan.
Caleentii aynu hadal hayne waa calafkii xoolaha. Innagu calafka xoolaha sidai adduunyadu uga faa'iideyso Ugama faa'iideyno.
Ugama faa'iido. Horey u soconnaa, ina soo mari.
Deqno.
Halka caanaha lagu cabin tagay.
Uma habayno, laakiin waxaa aad u habeeya meeshan waxa weeyaan inagu sanun baynu ku siinaa un xoolaha. Deetana iyagaa jajabiya, iyagaa ilkahooda ku cuna. Marka waxaa fiicnaan lahayd in warshadihii calafka xoolaha dalkeena la keeno, si markaas ay dadkan fikradahan keenay ee geela xeryahan ku haya iyo kuweena kaleba ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Maasha Allah.
Iyaga laftooda waxaa fiicnaan lahayd inay warshadihii
Saaxiibaday aan mid kale in yar baan u sheegayaa, sug saaxiibaday.
Waay.
Ninkan haddaad aragtaan isagoo hadalka wadaya oo aan joojinayn, ninkan waa weriyey horta adeesha gaban, isagoo hadalka joojinayo anuu aanan jaanis siinayn. Marka waad wadan kartaa. Waxaan iminka kana waa kan mayn marana kan.
Waa sax. Halkan waxa weeyaan adigu dee Halkan waxaad moodaa idagii xoolaha ama nirgaha iyo xoolaha iyo Waxaraha iyo weylaha iyo lagu xarayn jiray.
Maxaa loogu talagalay? Ayaa la moodaa. Ayaa la moodaa.
Laakiin iminka halkan waxaa loogu talagalay waa mutulayaashii yaraa ee hudheeladu ay ku coshayn jireen ama ay ku quraacan jireen. Cuntada cunayay.
Oo caanii lagu cabay.
Caanaha lagu cabaya. Faamiliyada imanaya, waad aragteen, halkan afar kursi baa yaala, hooyada iyo aabbaha iyo labadooda carruura. Kuraasta kalaa lasoo qaadanaya, waa la kordhisanaya.
Haye, soo soco.
Qoysasku markaa meeshu way sii kala yar waaweyn tahay. Halkan qoyska halka yar culus baa soo geli kara. Waa edegaa yareed arkaysaan ee aan joogo. Miiskii waa kan, waan fadhiisanaya. Horta roob baa helay imika oo miiskan iyo kursigan kuma fadhiisan karo, labadu way qoyan yihiin.
Maasha Allah, roob Ha, labadii qoyin.
Roob baa imika meesha ka qaaday. Annagu roobkan maanaan joogin, intaan dhexda kusoo jirnay ayuu roobkan sii helay. Deetana imika ayuu markaa roobkan uu meesha ka da'ay kadib, deetana kuraasti weli way qoyantoo weli adu waxay u baahan yihiin xoogaa in la yara qalajiyo.
Halkana waa maqsin kale.
Halkana waa mid yar oo kale, waa mutulo yar oo kale, waa edeg yar. Edeg baan odhanaya, waxba yaana mutulo odhan. Mutuluhu waa ka hudheelada. Edegii kalena waa kan, waad aragteen, maasha Allah. Nin baa ka shaqeeyey oo u fikiray oo dadkeena iyo dalkeena waa u casriyeeyey. Meeshan layr baa ku xidhan.
Lay hadhow Waatan meeshana waa barwaaqo, waad arkaysaa.
Hadda layrku way laydhsamaysaa, layr bay yeelanaysaa. Dee meeshaa barwaaqadaa waad arkaysaa. Doogan waad aragtay, Khadarow, doogan waad arkaysaa.
Dooga anaa magaciisa u sheegay dadka.
Doogaas bal magaciisa u sheeg.
Anaa u sheegaya.
Waay.
Waxaa la yidhaha Ciir dhuuq baa la yidhaha.
Hadaad iga codsatay u sheeg. Ciir dhuuq baa la yidhaha. Waa intana ciirtaa lagu dhuuqaa.
Ciir dhuuq baa
Berigii aanu yararay intaan ciirta saa u dhex gelino aynu saa ciirta ugu dhuuqi jirnay.
Ciir dhuuq baa la yidhaha. Kan halkan mid caanaa ku yaalla.
Maasha Allah.
Soo soco, eega kan.
Geedkani waa jaleelo, geedka yar isaga waa jaleelo. Maasha Allah, geedahaasaa ku yaala.
Xaggan xarfaa ku taalla.
Xarfaa ku taalla oo Yaala.
Xarfaa ku taalla halkan.
Maqsinadu way badan yihiin imika, sakadaasoo dhan waa wada maqsin. Waa idagii yaraa, way fara badan yihiin, maasha Allah. Waa miyi iyo magaalo, waa dhaqankii oo isaguna la casriyeeyey oo aad loo wanaajiyey, maasha Allah. Waxaa leeyahay dadkeenu ha ka faa'iideeyaan xoolaha, ha ka faa'iideeyaan dadkan oo kale, halkan oo kale ha yimaadaan, ha ku yaro caweeyaan. Horta anuu maanta ii kow inaan xero aan imaado.
Xero geelba.
Hore umaan iman.
Haya.
Laakiin maanta laga bilaabo waxaan imanaya, waxaan keenayaa caruurta, reerka, waalidka, hooyihi, aabba iyo caruurta iyo wadaadii islaanta gebi.
Weliba halkan Way iftiimaysaa weliba hadhow.
wada keenaya. Keenaya, way iftiimaysaa. Halkan aynu maalin iska joogaynaa insha Allahu tacaala, habeen goor weliba fiida xiliyadan oo kale aanu imanayna.
Marka Iyo caanii diraana insha Allah
Hadda salaadii maqrib baa leedaamay. Caanihii diiranaana waanu sugaynaa.
Iyagana waad arki doontaa.
Caanaha diiran waanu u tukanaynaa horta salaadii maqrib insha Allah.
Waa sidaa.
Hadda salaadii baanu Way, insha Allah.
Bartan baa lagu tukadaa. Halkaa baa lagu tukanaya.
Halkaasaan ku tukanaynaa. Caw baanu soo qaadanay, waa kan masaajidku. Halkaasaa caw laga soo qaadaya. Imika waxaa soo gelgelaya dad, dadkaasi waxay usoo gelgelayaan meesha imanayaan, maasha Allah. Maan ogeyn markii hore in rag iyo dumar meeshan la isugu yimaado. Faamiliyaa meesha jooga, dumar baa jooga, caruur baa yimid intii aanu joognay, rag baa yimid, maasha Allah. Waa khayr.
Waa khayr.
Bal hadhowna xaggaa dibadda markaanu ka baxayno iyo baarkinada ayaanu intusi doona bal waxa halkaa baabuur taalla iyo dadka insha Allahu tacaala.
Aynu arki Wayna
Waa kaa inankii caanihii buu soo qaaday iminka. Hadda caanahaasi waa fresh, waa la lisay oo waa la wataa imika caanihii la keenay. Halka iminka kuraastii waa naloo nadiifiyey oo waxa laga waxa waa la masaxay.
Adiga ku fadhiya.
Insha Allahu tacaala anigaa ku fadhiya iminka, waad arkaysaa miis baan fadhiya kastoo idiga aanu tegi doonno hadhow, laakiin iminka salaaddii waanu sugaynaa. Wataa weyse, wataa naloo keenay masallihii aanu ku tukanaynayna, wataa imika naloo dhigayo. Hadda ayaanu salaadii maqrib gelaynaa, wataa naloo dhigayo insha Allahu tacaala. Halkan inoo keen.
Maasha Allah, Meeshii laydhkii baa la shido, laydhkaa yarba la qurxiyey. Maxamed Xasanna halkan caanii baaba loo keenay. Maxamed, caanii baa lagu keenay.
Maasha Allah, haa, caanihii waa la keenay. Insha Allah, caano macaan oo aad u wanaagsan oo fresh oo imika la lisaynu arkaynaya ee weliba daawadayaashu nala arkayeen ayaa imika la keenay.
Koobkayga bal ii soo qabo.
Maasha Allah, de haddaad Mise Ilaahay baa ayaa kuu keenay, wallahi macaankooda.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Ya Ilaahay baa wuxuu yidhi uus iyo dhiig dhexdood aynu idinka quudinaa oo aan idinka siinaa caano macaan.
Uus Uus iyo Iyo dhiig dhexdood.
Iyo dhiig dhexdood. Ka waran.
Uuska tala ma garanaya dadka?
Raxmaan raxiim. Uuska ma garanaya, way garanaya kolley.
Way garanaya.
Waa wixii raashin ahaa uu cunay.
Meeshii way dhalaasheen. Markii hore laydh may lahayn, meeshii way dhalaashay.
Meeshii way dhalaashay, maasha Allah.
Ka war bal u sheeg dadka see u dhalaashay.
Waad arkaysaan meeshii leyrkii waa la shiday. Leyrkii markii la shidayna waxay noqotay meel waca, maasha Allah, way kasii qurux badnaatay.
Way kasii qurux badan.
Habeennimadii way kasii qurux badnaatay. Ayaa yimid oo dad badan baa yimid. Marka insha Allahu tacaala kolley dadka way joogaan, waana lala joogaa. Bismillah.
Marka habeen wanaagsan. Caanaha geela ha la ogaado.
Habeen wanaagsan baan idin leenahay.
Caanaha geela ha la ogaado. Bidixtaan ku cabeeyey, markaa midigta ku cabeeyaa.
Waay, insha Allah.
Waa xeradii noo taa. Geelii madowgaas ku jira, isagu geel leydh uma baahne. Koobka waa imse? Koobka caanahana waxaanu kusii qaadanay safaari, sidaad arkaysaanba. Markaa 15 weeyaan qiimuhu. Waa laga yaabaa inuu ka yar qaalisay magaalada, laakiin wuu ka waxtar badan yahay marka la eego jawiga aad ku cabaso, dooga, barwaaqada roobku helay, naacawda udgoon, geeliyoo lasoo iminka la lisayo oo ay caanuhu ka diiran yihiin, fresh yihiin. Macnaha wax kasta fresh ma kuna fresh. Mid kale ayaad iga loobay, ninka xeradan aasaasay wuxuu kasoo guuray dalka Canada, uu kasoo guuray noqday suu dalkiisa ugu soo noqdo, uu ganacsiga noocana uu aasaaso. Marka arrinkaasina sida ula socda dadkiina qurba joogta ee ganacsiyada indhaindhaynaya iyo intii kane ee dalka joogtaaba, ganacsigu fara badan yahay, laakiin kanna way nagu cusub yahay. Sanadii u dambeeyey ayaa xeryaha noocan ay magaalada Hargeysa kusoo badan yihiin amba dhulalka kale ee Soomaalidaba. Marka geelu waa wax aad u adkaysi badan, ganacsigiisu waa dunidu waad ku wada aragteen meelo badan sida Australia iyo meelo badan oo kale. Marka dhammaantiin waan salaamana.